Waxaa la socotiin ciidamo in lagu soo wareejiyo meeshaan hadda mucaaradka uu ku badan yahay. Ciidamadan soo ma fiicnayn inay aagga dagaalka aadaan oo dalka ay xoreeyaan oo ciidamada walaalahooda oo ku jira dagaalka ay garab istaagaan beebayaasha? Waxaan aaminsanaha qof dhihi karaa maya ma jirto. Annaga hadda ma cidaan dhibaato ku haynaa jirta? Istaafyada aan wadanno kuwii shalay aan wadanno waa madaxtooyaan ku tegi jirno, isbitaalladaan ku tegi jirno, saldhigga inaan ku tagno maxaa diidaya annaga? Yani waxaa la socotiin hadda waxaa la yidhi maba dhaqaaqi kartiinba, qoryo ma qaadan kartiin. Taas macnaheeda ma fahamsantiin? Waxaa waaye shabaabka idin dilo, gacan qarsoon aan ku dilaynaa. Ma yeelayna taas. Gacan qarsoon inay dowladdu nagu disho oo shabaab noo adeegsato oo hubka dhigana dhahdo ma aqbalayno. Maxaa aqbalaynaa? Waxaan aqbalaynaa siyaasad hubka dhigid oo loo dhan yahay oo laga wada hadlay oo la yaqaano. Koowa. Labo, wakti ku habboon oo amnigu uu sugan yahay. Saddex, in hubka meesha uu ku noqonayo la wada ogyahay. Intaas haday dhacdo, annaga waxaan ogolnaa hubka inaan dhigno. Laakiin hubkan annaga madaxaan ahaa jirnay, waa nahay hadda khatar oo amniyaan dareemaynaa. Dowladdu weli kama adkaanin Al-Shabaab. Maalinta laga adkaado oo laysu yimaado oo lagu heshiiyo siyaasad hubka dhigiseed, annagaa ugu horeeya dadka hubka dhigaya. Laakiin annagoo guryaheena joogna in la yidhaahdo ciidan baan idinku wareejaynaa, ma dhaqaaqi kartiin, arrin aqbalayna ma aha.